الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suurat Lbaqara waxaa magaceeda laga soo qaatay qisada reer Bani Israa'iil ee neefka lo'daa lagaga hadli doono ee suuradda inoogu imaan doona. Halkaa meel bayna qisadaasi ku soo aroortay, saas daraaddeed waa suuradda magac looga dhigay. Waa suura madaniya bilitifaaq, waxaa la isla ogol yahay inay madaniye tahay. Waxaa ku soo arooray fadligeeda axaadiis fara badan. Waxaan ku gaabsanaynaa xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: ina albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhuluhu shaytaan, buu nabi uri sal lay slam. Guriga lagu akhriyo suuratu lbaqara dhexdiisa shaytaanku ma galo, buu nabi uri sal lay slam. Suuratu lbaqara akhriya, buu nabi uri sal lay wasalam, maxaa yeelay waa barako, ka tegitaankeeduna waa qoomamo, dadka wahsadana maba kari karaan, dadka wahsiga lagu ibtileeyena maba kari karaan suurat lbaqara. Marka waxaa ku soo arooray axaadiis baa ku soo aroortay fadiilo ay leedahay iyadiyo suuratu Ali Cimraan qaar baa ku soo arooray. Marka yani waa far badan yihin axaadiista kusoo arooray fadligeeda, intaan kaga gaabsano. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Ilaahay baa macnaheeda garanaya iyo dantuu ka leeyahay. In saa la yskaga gaabsada fiican. Xuruufta noocan oo kale ah xuruuf lmuqataca la yidhahdo, waa xuruuf googo-an oo alif iyo laam iyo xa iyo macnaha miim iyo sidaas oo kale ah. Xuruufta noocan oo kalea waxaa lagu bilaabay ilaa 29 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. Tafsiirkoodana iyo macnaha ay leeyihiinna si rasmiya looma garanayo, maxaa yeelay shayga macnihiisa waxaa lagu garan karaa ama in uu Qur'aanku fasiro, ama axaadiista nebigu ay fasirto, ama luqadii Carabta ee Qur-aanku ku soo degay in la isticmaali jiray oo laga garto. Intaa midna haddii laga waayo, dee see loo ogaan karaa? Marka aliflaam miim kelimo ay Carabi isticmaali jirtay maaha, Qur-aanna ma fasirin, xadiis nebina ma fasirin. Saas daraaddeed waxaa xoog badan in laga gaabsado, la yidhaahdo cilmuhaa cinda Allahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay baa macnaheeda garanaya, in saa lagu gaabsadaa fiican. Laakiin culimmadu markay baadhis ku sameeyeen oy dabagal ku sameeyeen meelaha ay Qur-aanka kaga soo aroortay, waxay kala baxeen oy ka fahmeen in xuruuftan loo keeno liicjaazi alqur'aan, libayaani icjaazi alqur'aan, Qur-aanku inuu mucjiz yahay oo isagoo kale aynan khalqigu la imaan karaynin baa loo keenay meesha. Oo macnaha waxaa la leeyahay Carab baa lagula hadlayaayo, Qur-aanku wuxuu iska saaran yahay xuruuftan aad ku hadashaan, alif iyo laam iyo xa iyo xuruuftanuu ka kooban yahay, waana kuwii aad ku hadli jirteen. Idinkaana luqadii Carabta yaqaanay oo fasaaxadeedii iyo balaaqadeedii raggii ku canbaxay baa idinku jira. Bal haddii uu Maxamed jeebkiisa kala yimid, isagoo kale la imaatay, saasaa loogu bilaabanayaa. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin markii la sheego xuruuftan googo-an oo suuradda lagu bilaabo, yaa waxaa laga dambaysiinayaa markaba Qur-aankaa la sheegaya, Qur-aankaa laga warramaya macna. Inta badan haddaan markaa la daba dhiginna, waxoogaa kadib baa Qur-aanka laga hadli doonaa macna. Marka aynu iskaga gaabsanna, Ilahay baa cilmigeeda garanaya subxana wa tacala. Dalika kan alkitaabu ee kitaabka ah, Qur-aankaa laga wadaa, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa ma ahaan. Hudan fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday hudan hanuun ayaa lilmuttaqiina muttaqiinta dhexdooda ugu ahaaday, muttaqiinta ugu sugnaaday. Kitaabkan waa Qur-aanka laga wadaa sida saxiixa. Kitaabkan wax shakiya kuma jiro, oo qaar badan baaba shakisanay oo waxbaan u tegi doonaa in kuntum fii raybin mima anzalna baan u tegi doonaa mima nazalna. Marka kuwo.
Badan baa ka shakisan. Shaki male maxaa loo leeyahay? Shakigooda kuwa ay shakisan yihiin wax ka soo qaad male. Maxaa yeelay shaygu hadduu iska cad yahay oo caashogarata yahay oo bannaanka uu iska yaallo, ninkii ka shakiyaayey shakigiisaasi waxba laga soo qaadi maayo, sidii waxaan jirin oo kale u ka dhigay. Qoraxdaa bannaanka taallee barqinka joogta, ninkii yidhaahda maba jirtaba, inay soo baxday baan ka shakisanahay, shakigaasas wax soo qaad ma ka soo qaad buu leeyahay? Wax ka soo qaad male. Saas way macana. Marka kuwa ka shakisani shakigooda meel ma laha, laa maxalla lahu min alicraab wey macana. Dalika alkitaabu, kitaabkaasi, dalika ishaarada fog ee la tilmaamayahay, siday mufasiriinta salafku u badan yihiin waxa weeyaan, yani dalika bimacnaa haada wey. Maxaa yeelay asmaa'ul ishaaraha, magacyada ishaarada loo isticmaalayo way kala naa'ib noqotaa, saas in lagaga baxa fiican. Dalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shakiya, kan alkitaabu ee kitaabka waa qur'aanka, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa maahan. Hudan khabar muqadam usoo qadaro, fiihi dhexdiisa waxa ahaaday hudan hanuun lilmuttaqiina, hanuun baa ku jiro muttaqiinta iyo dadka alla ka cabsada, cadaab ilahay iska dhowra, kuwaasaa hanuun ugu jira. Oo hanuunkiisa maxaa iyaga keliya loogu gooni yeelay? Waxaa loogu gooni yeelay leanna iyagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la wada ooman yahay, biyo dadka oon bixiyana halkaa yaallaan, biyahaasi ninkii u tagoo ka cabba unbaa ku oon bixi sooma? Laakiin ninkaan uba dhaqaaqinba, yani miyuu ku oonbaxaya? Isaga u dhaqaaqin la'aantiisa uusan u dhaqaaqinin ma diidayso inay biyihii oonka bixiyaan. Saas daraaddeed waa hanuun, khalqigoo dhan buu hanuun u yahay, laakiin inta raadsata oo muttaqiinta oo alla ka cabsada unbuu hanuun u yahay. Saas way macana. Ayib, sida aayado kaloo qur-aanka ka mida Ilahi subxaana wa tacala uu ku cadeeyey, yani qur-aanka inuu caafimaad iyo shifo iyo hanuun u yahay mu'miniinta, gaaladana uu khasaaro ku yahay macana. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Intaa markii laga warramay ayaa suuraddu waxay gudagashay qur'aanka sida loogu qaybsan yahay inay marka ka hadasho. Saddex kooxood wey dadku. Kooxi waa koox rumaysay kitaabkan oo raacday oo waxa uu ka hadlayo qaadatay, mu'miniin baa la yidhahdaa magacooda. Saddex aayadood baa lagaga hadli doonaa arrinkooda iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Kooxda labaadna waa koox diiday, diidadoodana caddaystay, kaafiriin baa la yidhahdaa iyagana. Laba aayadood baa iyagana lagaga hadli doonaa. Kooxda saddexaadi waa qolyo yacni munaafiqiin la yidhaahdo, waa labeeb, kuwanna ma aha, kuwanna ma aha. Qalbigana iimaan bay yani jeeda, qalbigana gaalay ka yihiin, carabka iyo xubnahana muslimiintay ka shabahaanoo salaadii way tukanayaanoo masaajidii waa ku jiraanoo korka markaad ka aragto muslimiin bay u egyihiin, hoos iyo qalbiga markaad yani la gaadhana gaaladay shabahaanoo waa gaalo. Marka kuwa noocaasoo labadooda u dhexeeyana waa qaybta saddexaad. 13 aayadood baa iyaga lagaga hadli doonaa. Iyaga marka lagu dheeraan labada kaleeto arrinkoodu waa iska cadyahaye, si gaaban unbaa loo tilmaamay macnaha. Waxaa la yidhi marka waxaa la bilaabay kuwii iimaanka lahaa ee kitaabkan rumeeyey, raacay ee qaatay. Alladiina kuwa weli muttaqiintii baa la sifaynaya. Alladiina muttaqiinta waa sifa kaashifa. Alladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa maqan bay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata, salaadana way toosinayaan, si toosan oo saxay u tukanayaan. Wa mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixinayaan, way nafaqaynayaan. Saddex tilmaamood bay aayaddaasi bixisay. Ta koobaadi waxa weeyaan waxay rumaynayaan haybka. Haybka wixii maqan baa la yidhahdaa. Waxyaabaha jiro oo dhan baa laba qeyb u qaysama. Hayb oo wax kaa maqan ah, ishaaduna ma aragto, xubnahaaguna ma taaban karaan, mana taaban kartid, mana aragtid, hayb baa la yidhahdaa. Wixii aad taaban karto ama aad aragtana shahaada la yidhahdaa. Shahaadada waxyaabaha marka dadka ka hor muuqday ama ay taabanayaan ama ay arkayaan, rumaynta la rumeeyaay gaal iyo islaamba waa ka siman yahay. Derbigan aad taabanayso ma nin baa diidi? Midaan caqli lahayn mooye. Shaygan ku hor yaalla marka nin walba wuu rumayn.
Laakiin mu'miniintu ayagu kay la dheriyiin waxa weeye wax maqan oo qarsoon bay rumaynayaan oo loo sheegayoo sheegitaan keliya ku rumaynayaan. Qeybkaasi muxuu yahay marka? Waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala waa qeyb. Maxaa yeele miyuu inoo muuqda Allah subxana wa tacala? Ma aragnaa? Maya, waa qeyb, mana taaban karno, mana aragno. Malaa'igtu waa qeyb. Kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey waa qeyb, maxaa yeele waa uun laynoo sheegay, maynaan arag. Rusushii la soo diray waa qeyb innaga marka laynoo fiiriyo, maxaa yeele maynaan araga, waa laynoo sheegay. Ilaahay wuxuu qadaray iyo wuxuu qorsheeyey ee dhacay ama dhici doonaayo waa qeyb, maxaa yeele mana aragno, mana taaban karno. Waxyaabaha shareecadu ka warrantay oo dib ka imaan doona waa qeyb, sida matalan waxyaaba badanoo nebigu sheegay sal lay slam, qiyaamadu goortay imaanayso, inay imaanayso, dajaal baa imaanaya, yani daabat lardi baa imaanaysa, Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa imaanaya, Ciisaa soo degi doona aakhiru zamaanka. Waxyaabaha shareecadu ay ka warrantay een imaanin iyo wixii horay u tegey, kulli wixii ka maqan ee cilmigood wixii ka maqan oon hor joogin bay rumaynayaan. Yu'minuuna bilghaybi waa mabda' marka ay u noqonayso masaa'il alcaqiida oo dhan baa u laabanaya. Arkaanu sita kulligood halka arkaanu iimaan o dhan halkaasay u noqonaya iyo weliba ka badanba. Saas way macana. Haybkay rumaynaya. Haybkaa ruuxaan rumaynini mu'min ma ah. Sifaadka loogu hormariyey haybkay rumaynayaan. Sifada labaadi salaadii bay toosinayaanoo toosinta waxaa laga wadaa sidii nebigu sal lay slam u jideeyey bay u tukanayaan. Salaad qalloocsan ma tukanayaan. Sida loo toosinayana axaadiista nabigaa loo aadiyo laga baran. Wa mima razaqnaahum yunfiquunana waxa weeye waxaan siinay oon ku irsaaqnay qaar ka mida bixinaya. Sakadii waajibka ahayd wey ee xoolaha ka go'aysa, sadaqada caadigee la bixiyana waa ka mid. Xuquuqda xoolahaaga lagu leeyahay oo ama qaraaba ku leedahay ama ay xaas ku leeyahay ama carruuri ku leedahay, iyaduna way soo gelaysaa. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna intaasoo dhan bay soo gelaysaa. Laakiin intee laga bixinayaa, goormaa la bixinayaa, shuruudee lagu bixinayaa, faahfaahinteeda axaadiista nabigaan u raadinayna salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Aladiina kuwa way yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa qarsoon bay rumaynayaan, yacni waxa maqan ee yani laga qariyey ee ayna taaban karaynin oo aynan arkaynin ayay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata, salaadana way toosinayaan, way tukanayaan lama dhih, leanna tukashada waxaa soo wada gelaysa mid qalloocsan iyo mid quman, laakiin waxaa laga cabiray way toosinayaan. Saasaa macnaha waxa weye sifaadka mu'miniinta. Wa mima razaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixinayaan. Yas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafwa baan u tegi doonaa. Waxay ku weydiinayaan maxaan bixinaa, waxaad ku tidhahdaa siyaadada bixiya. Siyaadadu maxay tahay? Yacni daruuriyaadka, baahidiina daruuriga wixii dheeraadka ah bixiya. Yaa la siinayaa waa inoo imaan doonta, ciddii la siin doona laana waa la tilmaami doonaa. Waaladiina kuwa wey yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila, bimaa shayga unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa kiina way rumaynayaan unzila la dejiyey min qablika horta, wa bilaakhirati aakharana hum iyagu. Waa saddex kale ka lagugu soo dejiyey oo qur'aanka way rumaynayaan. Rumaynta qur-aanka aan rumaynayna laynooga baahan yahay waa rumayn tafsiili ah, iimaan tafsiili ah oo ah macnaha in aynu rumayno xagga ilahay inuu ka soo degay, warka uu sheegayo o dhan inuu xaq yahay, axkaamta uu jidaynayo iyo nidaamka uu nolosha u jeexayana inaynu raacno. Rumayntiisu waa saas, saas way macnaha. Laakiin kutubtii rususha nabigeenna ka horraysa lagu soo dejiyey iyaga iimaanka aan rumaynayno waa iimaan duuduuban. Oo seenu rumaynaynaa inuu Ilaahay kutub xaqa soo dejiyey, kutub badanna soo dejiyey, rusul ku soo dejiyey baynu rumayn. Kii intii si gooniya loo magacaabayna magacyadoodaynu ku rumaynayna. Tawreed baa lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam, Injiil baa lagu soo dejiyey Nebi Ciise, Zabuur baa Daawuud lagu soo dejiyey, Suxufu Ibraahim baa Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey. Intii la magacaabayna magacaabidaasaynu ku garan aynu ku rumayn, intii kalena si duuduubaynu u rumaynayna inay xaq ahayda xagga Ilahay ka soo degtay. Laakiin qur'aanka rumayntiisu isagu wuxuu la dheer yahay waxaa laynaga rabaa inaynu raacno, dhaqan ka dhiganno, nidaam nololeed inoo noqdo. Saas way macnaha. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila, bimaa shayga unzila la dejiyey ilayka adiga nebigu, wamaa kii unzila la dejiyey min qablika hortaabay rumaynayaan, kutubtii hortaa la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Wa bilaakhirati aakharana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiininayaan. Waxaa laga wadaa aakharo abaalgudkeeda iyo xisaabteeda iyo waxyaabaha dhici doona iyo janno iyo naar in ay jiraan ayay rumaynayaan.
Weliba rumayn keliya ma ahee, rumayn aan shaki ku jirin bay rumaynayaan. Yaqiinta ila saasaa la dhahay, waa cilmi aan shaki ku jirin. Weliba waxaa ka laazimaya haddii rumaynta aad aakhiro rumaysan tahay ay dhab tahay, waxaa ka laazimaysa inaad u diyaar garowdo. Laakiin waan rumaysnahay, waana hubaa inay qiyaama imaan doonto, mana diyaargaroobayo, way isdiidanta. Waa in diyaargarow lagaa helo, tabaabushaysato wixii aad kaga badbaadi lahayd dhibkaas soo socda iyo wixii aad dheefta meesha taalla ku heli lahayd, waa inaad la timaado way macnaha. Ulaa'ika kuwaas tilmaamaha markii loo sheegay baa su'aal baa imaanayso, garanay in tilmaamaha abaalgudkooda muxuu yahay. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun dushii bay ahaadeen oo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimid, nuur iyo iftiin xagga Rabbigood ka yimid bay dul saaran yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Nuurkiiyo iftiinkay ku dul sugan yihiin waxa weeye xaqii Ilaahay caddeeyey, waafajiyey oo qalbigooda geliyey yay ku dul sugan yihiinoo sida ay u makansadeen oo u hansadeen hanuunka baa waxaa laga dhigay sidii iyagoo sida gaadiidkii saaran oo kaleeto, sidii baabuuray saaran yihiin oo la socda oo kaleetaa laga dhigay hanuunkii macnaha. Marka hanuun bay saaran yihiin oo iftiin bay ku dul socdaanoo maxaa dhib ah, maxaa dheef ah, adduunyada ay joogaan, yacni aakharada soo socota, waa niman wax u kala cad yihiinoo hanuunsanoo jid sax hayoon. Taa waa adduunyada. Aakharana wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Yacni waxay rabeenna way heleen, waxay ka cabsanayeenna waa ka nabadgaleen. Hanuunka intaa, yani liibaantu waa intaa, wixii aad ka baqaysay inaad ka nabadgasho ood ka badbaado, waxaad rabtay ee doonayseen inaad hesho. Cadaabka Ilaahayna waa ka badbaadan iyo cadhadiis Ilaahay iyo jannadiis, Alla jannadiisa iyo naxariistiisina waa heleen. Kuwa liibaanay marka kuwa iyaga. Saddexda aayadood waxaa lagaga hadlay dadka ahlul iimaanka ah ee iimaan kale baa lagaga hadlay. Kooxda labaadi waa kuwo kitaabka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala oo ku gaaloobay, warkooduna iska cadiya. Kuwii baa marka la gudagalay. Waxaa la yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa siman calayhim dushooda a andartahum u digtaya am amase lam tundirhum umaada digina, way u simantay. U dig ama ha u digin, agtooda waa jin, way simantay. Laa yu'minuuna hum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waxay la mid tahay ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliim. Gaalada Ilaahay kelimadiisa cadaabku ay dushooda ku waajibtay oo Ilaahay uu ugu talagalay inuu cadaabo, gaalada noocaasoo kale ah aayad walba, xujo kasta, si walba haddii wax loogu sheegaayo ma rumaynayaan ilaa ay cadaabka Ilahay arkaan subxana wa tacala. Qasadka laga leeyahay maxay tahay? Qasadka laga leeyahay waxa weeye nabigaa sal alay wasalam loo qalbi qaboojinaya, ha isdhibin baa la leeyahay. Leanna rasuulku sal alay wasalam falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat waa kii ah, yacni wuu isku dhibi jiray kulligood inay iimaanka wada qaataan buu dooni jiray, wuu ku rafaadi jiray nabigu sal lay slam. Markay diidaanna qalbigiisu wuxuu dareemi jiray rasuulku sal lay wasalam, yani waxoogaa wuu ku dhiboon jiray. Tii baa la leeyahay markaa isdhibin, waxba ha isdhibina, iska kaadso. Kuwa waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inaysan iimaanka qaadanin. Kuwaa haddaad u digtiyo haddaadan u digin agtooda waa isugu mid, meeshoodii unbay joogaanoo iimaan marna ma qaadanayaan. Oo soo kuwan gaalo badan oo horaan gaalo ahaa inta iimaankii loo bandhigo, xaqii loo bandhigay, soo kuwan rumeeyey ma aha. Kuwaa lagama wado. Kuwan waa kuwo khaasaho, waa kuwa Ilaahay uu ugu talagalay inayna iimaan qaadanin, gaalnimo ku dhintaan, cadaabkana ku waaraan. Gaalada noocaasi khaaska ah bay ayaddu ka hadlaysaa macnaha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa siman calayhim dushooda waxaa ku siman a andartahum u digtayaa adiga Nebi Maxamed sal lay slam am amase lam tundirhum umaada digina, way siman tahay agtooda, jin wey, waa simanta. Laa yu'minuuna hum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan, marna iimaan laga sugi maayo, laga hunguriyeyn maayo. Khatama allahu, waa ka sababka aan loogaba sugayninba iimaan. Khatama allahu, alla ayaa xidhay. Khatama allahu, alla ayaa xidhay subxaana wa tacaala oo awday calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda, wa calaa samcihim maqalkooda dushiisa, Wa calaa absaarihim, aragyaashooda dushoodana ghishaawatun baa ahaaday dabool. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Sababta aynan iimaan u qaadanaynin waxa weeyaan qalbigoodu waa awdan yahay oo Ilaahay baa xidhay. Khatmiga waxaa la yidhahdaa iyo dabcigaba shayga inta la xidho haddana weliba in la shaabadeeyo. Waraaqda marka inta la xidho haddana shaabad la saaro, wax furan kara ma jiro. Ciddii loogu talagalay ay ku socotay unbaa furi karta, sooma? Marka inta la xidhay oo si adag loo xidhay baa haddana weliba shaabad la saaray. Waa qalbigoodii. Maqalka iyo dhegahana waa ka xidhan yihin, araggana iyo indhihii ay wax ku arki lahaayeenna dabool baa saaran. Say wax ku qaadanayaan wey marka. Ileen qalbiga markuu wax gaadhayo, xaqa iyo iimaanku uu gaadhayo, jidad buu u soo maraa. Iridaha uu xaqu soo mariyo, iimaanku uu soo maraayay waa indhaha iyo dhagaha, sooma? Haddii iridihii khayrku soo mari lahaaba ay xidhan yihiin, xaggee buu qalbiga iimaan u marayaa marka? Kaba sii daran e, qalbigiina waaba xidhan yahayba. Qalbigii waa xidhan yahay, wax geli kara ma jiro. Meelihii iyo iridihii wax u soo mari lahaayeenna waa xidhan yihiin. Seebaa marka ruuxani iimaanka ku qaadan oo gaalkani seebuu khayr ku qaadan? Ma suuroobi kartaa? Maya. Meelay wax ka galaanba male, meeshii wax qaadan lahaydna maba jirto. Marka waxba ma qaadanayo. Saasaa macnaha waxa weye aayaddu ay taqriirinaysa. Su-aal haddii la isweydiiyo la yidhaahdo oo maxaa nimankan lagu maagay khayrka ha qaateene, maxaa looga xidhay, ma loo furo? Haddaad saas tidhaahdo, jawaabtu waxa weeyaan waxaa looga xidhay waataan horay usoo sheegnaye, waxay iyagu sameeyeen baa looga xidhay. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wey. Iyagu markay leexdeen buu Ilaahay quluubtooda leexiyey. Saas way macnaha. Bal tabaca allahu calayha bikufrihim wey. Qalbiyada waxaa loo daboolay oo loo shaabadeeyey waa kufrigay ku kaceen daraaddeed. Ayagaa gaalnimo laga kari waayey. Markii laga kari waayena meeshay u socdeen baa usha loogu dhuftay oo macnaha waxa weeye quluubtoodii baa la xidhay. Khatama allahu, alla ayaa xidhay ama awday oo shaabadeeyey calaa quluubihim, qalbiyadooda dushooda, wa calaa samcihim, iyo maqalkooda dushiisa, wa calaa absaarihim, waa hadal bilaabanaya, wa calaa absaarihim, aragyaashooda dushiisana, aragyaashooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool baa ahaaday. Marka indhaha dabool baa saaran, kuwa kalena waa xidhan yihiin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday, waa maalinta qiyaamada. Intaana waa gaaladii. Ninkii gaalnimadiisii caddaato iska cad yahay, isagana warkiisu intaasu ku yaryahay. Saas way macanaha. Xaqna qaadan maayo, abaalgudkiisuna wakaa. Sababtu xaqa u qaadan waayena waa taas. Qoladii saddexaad, kooxdii saddexaad baa la galay marka. Kooxdani waa kooxda lagu dheeraaday warkeeda. Sababta warkooda loogu dheeraadayna waxa weeye labada qole ee kaleeto warkoodu waa iska cadyahay, laakiin gaalada gaalnimadoodu iska cad tahay inta badan laguma kadsoomo, inaadan ku khaldamin baana suurtagal ah. Laakiin ninka masaajidka kugula jira oo safka kugula jira oo iimaankii kula sheeganaya oo laga yaabo goobtii jihaadka inuu kula tago, xaalkiisu soo halis maa? Waa balaayo ku dhex fadhida wey, mana garan kartidoo yani xumaantiisu qalbigay u fadhidaa. Kan marka in laga digo oo aad looga hadlo, tilmaamihiisa aad loo caddeeyo, waxaa keenaysa baahidaa keenaysa. Saas maana dhibka ay muslimiinta u geysan karaan baa aad u badan. Saas daraaddeed baa aad looga hadliyo, tilmaan aad u qeexdaa laga bixinaya iyaga. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid man yaquulu, cid odhanaysaa ka mid a, cid dhahda ama odhanaysa, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, ilahay baan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta aakharana waan rumaynay, saasay odhanaya. Wamaa hum, mana aynan ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumeeyey maynan ahaan. Waa beentood. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Beentood waxay leeyihiin ilaahayna waan rumaynay, aakharana waan rumaynay, afkay ka leeyihiin, laakiin qalbiga warkaasi ma jiraa? Maya. Afkay ka sheegan, lakin qalbiga ma jiro. Nifaaqu marka waa laba qaybood. Nifaaq waxaa la yidhahdaa waa nifaaqa ictiqaadiga baa la yidhahdaa, waa nifaaqa qalbiga gala oo qalbigaa waxaa ku jira gaalnimo.
Intan ay afka iyo adimada ka muujisanayaanna waa dan kaley ka leeyihiinoo waxay rabaan inay ku nabadgalaan, laakiin qalbiga gaalnimaa fadhida. Kuwa noocaasoo kale ah waxaa la yidhahdaa nifaaqooda nifaaq ictiqaadi ah baa la yidhahdaa, gaalnimaduu ka daran yahay. Waana kuwa Alla uu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, darakada ugu hoosaysay naartay gelayaan, gaaladaba iyagaa kasii hoos maray. Ayib, gaalnimadooda iska cadda, waana uun qayb gaalada ka mid ah, laakiin way kasii halisan yihin. Nifaaqa qayb kalaa jirtoo la yidhahdaa annifaaqu alcamali baa la yidhahdaa, nifaaqa qaybtiisa camaliga ah oo xubnuhu sameeyaan. Kaasna waxaa la yidhaahdaa acmaal iyo dhaqan waxaa jira munaafiqiinta lagu yaqaano. Ruuxii isagoo qalbigiisa iimaan ku jiroon gaalnima ku jirin buu afka ama adimada wuxuu kala imaanayaa dhaqankii munaafiqiinta lagu yaqaanay qaar ka mid. Masalan beenta waa dhaqan munaafiqiin, been buu sheegaya, been buu sheegay, dhaqankii munaafiqiintu ku kacay. Khayaanuu sameeyey, dhaqankii munaafiqiintu ku kacay. Ballantiibuu ka baxay, dhaqankii munaafiqiintu ku kacay. Marka dunuubta noocaasoo kaleeta waxaa la nifaaq camali ah baa la yidhahdaa. Islaamnimada lagagama baxo, laakiin waa dembi weyn. Ruuxa la yimidna waa la dhihi karaa dhinac munaafiq waa lagu itlaaqi karaa, yani waxa weeyaan oo ah inuu camalkii munaafiqiinta qaar ka mida la yimid, saa waa lagu itlaaqi karaya way maana. Ayib, marka kuwan hadda laga hadlayahay kooxdani waa kuwii la yimid nifaaqa ictiqaadiga ee uurka iyo qalbiga gaalada ka ah, kuwa way kuwa laga hadlaya macna. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu, man cid baa ka mida yaquulu odhanaya: aamanaa waan rumaynay, billahi ilahi baan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri maalinta aakhirana waan rumaynay. Walxaal bay saa leeyihiin hum iyagu wamaa hum mana aynan ahaanin dhe bimu'miniina kuwa rumeeye maysan ahaanin, been weeyaane mayna rumaynin. Yukhaadicuuna waxay dagayaan Allaha alla ayay dagayaan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna mase dagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna mase oga, ma ay oga arrinkaa isaga. Macnaheedu waxa weeye waxan ay kala qarinayaan oo qalbigana gaalnimada gashadeen, muuqaalka iyo afka iyo adimadana ay islaamnimada ka muujisanayaan, waxay isleeyihiin Ilaahay iyo mu'miniinta khayaana, Ilaahay iyo mu'miniinta siray isleeyihiin oo daga. Saasay iyagu isleeyihin, waa sida iyaga ictiqaadkooda say la tahay wey. Oo mu'miniinta say u dagayaan, mu'miniinta waxay u dagayaan waxay rabaan iimaankaa afka ay ka muujisteen inay xoolahoodu ku badbaado oo naftoodu ku badbaado oo aan lala dagaalamin ooy muslimiinta ku dhex jiraan oo hadday doonaan gaalada u adeegaan, dhagartay ku samayn karaan kawa. Allana dhagarta ay leeyihi isleeyihiin dhagra waxa weeye, ama macnaha waxa weye khayaama ay isleeyihiin waxa weeyaan, yacni waa iyadana waa muujisa, waxana ay muujisanayaan baa waxay la tahay Ilaahay inuusan ogeyn subxaana wa tacala. Waxaa la yidhi khadeeca noocaasoo kaleeta iyagoonba iskhadeecay, ayaga unbaa isdagaya oo iskhayaamaya. Sababtu waxa weeye cidda aad khayaami kartahay waa cid aan qalbigaaga waxa ku jira ogeyn. Cid waxa qalbigaaga ku jiraba la socota miyaa la khayaami karaa? Waaba ku ogyahayba waxaa damacsantao dhan buu ogyahay. Waxay la tahay marka munaafiqani inay u suuroobayso u soconayso khayaanadu wato oo Ilaahay agtiisa ay uga socon doonto, laakiin Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Hadduu og yahayna isaga unbaa munaafiqu iskhadeecayo, khayaanada isagunbay dhib ugu soo noqon, laakiin Ilahay waxba yeeli mayso subxana wa tacala. Saas way macnaha. Yukhaadicuuna Allah, alla ayay khadeecayaan, way dagayaanoo inay dagaan bay isku dayaan, waa ictiqaadkoodu suu yahay. Iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey yay doonayaan inay khayaanaan. Wamaa yakhdacuuna mana khayaamayaan oo ma dagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooye, iyaga unbaa iskhayaamaya, nin naftiisa sirhaya oo weeyaan macnaha. Wamaa yashcuruuna mana oga, maa yashcuruuna ma i oga inay iyagu iskhayaamayaan. Bal inta la isugu dabadaray fiiri, nin isagii isa sirayo iskhayaamaya oo farihiisa kala xaday haddana aan isla soconin, soo dhib ma haddaabaad is og tahayba inaad iskhayaamayso wax dhan bay ahaan lahay, laakiin waxaa u dheer ma is oga, xaalkooda ma oga inay iskhayaamayaanna oo isdhegrayaanna ma ay oga. Sidaasaa macnaha lagu tilmaamaya. Ayib, fii quluubihim maradun, fii quluubihim qalbiyadooda waxaa ahaaday dhexdeeda maradun, yacni cudur ba ahaaday. Fii quluubihim qalbiyadooda waxaa ahaaday dhexdooda. Maalinta qiyaamada, xataa qiyaamada marka la tago, Iyagoo moodaya iimaankii beenta ahaa ee muujisteen inuu wax u qabanayo bay Ilaahay u dhaaranayaan subxana wa tacala. Waxay Rabbi leeyahy subxana wa tacala: wayawma yabcahuhum allahu, yawma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum cala shay, alaa inahum hum lkaadibuun. Ilaahay bay u dhaaranayaan say idinku dhaaranayaan, waxayna moodayaan inay wax saxa ku dul sugnaayeen. Beenaalayaal weeyaan bu Rabbi subxana wa tacala. Nimanka Ilaahay hortiisa intay hor tagaan, adduunka markaanu joognay mu'miniin baan ahayn la tagahaya, yacni waxa weeyaan waa niman la yaab la wey. Marka qiyaamada xataa wixii khayaanada ahaaye waxba ka jirin bay ku dayayaan inay ku meel maraan doonayaan oo janno ku galaan. Markaasay Ilahay u dhaaranayaan subxana wa tacala. Fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda waxa ahaaday maradun, cudur baa ahaaday, cudur baa qalbiga kaga jira. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu u siyaadiyey maradan, cudur kaluu u siyaadiyey. Walahum, waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtii, yakdibuuna, kuwa been sheega ay ahaayeen. Bimaa kaanuu, waxay ahaayeen sababkii, yakdibuuna, kuwa been sheega, beentay sheegi jireen daraaddeed buu cadaabkaasi ugu ahaaday. Qalbigaa cudur kaga jiraa, cudurka ku jiraa, cudurrada qalbiga galaay waa laba mid. Waxaa la yidhahdaa maradu shubha iyo maradu shahwa. Maradu shubha wey midka iyaga ku jira. Shubhadu waxa weeye waa shakiga, kufriga, shirkiga, jahliga, yacni amraad iyo cudurrada noocaas oo kalea waxaa la yidhahdaa maradu shubha la yidhahda. Waxbaa wax isu kaa tusay, wixii baad mooday xaq mooday, qalbigiibay saa ku degtay. Cudurka qalbigaa haya maradu shubha la dhaha. Maradka qaybtiisa labaad maradu shahwa la yidhaahdaayo, yacni waxa weeyaan waa ruuxu inuu xumaanta iyo macsiyada qalbigiisu jeclaado. Iimaan qalbigiisa waa ku jira, laakiin xumaanta iyo macsiyada unbuu qalbigii doonaya oo jecelyahay, saas way macnaha. Marka shahawaadka iyo macaasida oo qalbigu uu jeclaado, cudurka noocaasoo kale ah qalbi mu'minna waa galaa, qalbi gaal iyo munaafiqna waa galaa. Laakiin maradu shubha maragal cudurka la yidhaahdaay wuxuu galaa munaafiqiinta quluubtooda iyo dadka ahlul ahwaaga ah ee ahlulbidaca quluubtoodu galaa. Kan marka maradu shubha wey, cudur baa ku jira qalbigooda, waa shakigii iyo gaalnimadii wey. Cudurkoodii mid kalaa loo sii siyaadiyey, oo siyaadadaasi xaggay ka timid? Fii suurati Tawba baan ugu tegi doonaa. Allah subxaana wa tacala odhanaya: waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Aayaadka qur-aankaee degaya iyo waxyiga degaya mar kasta oy beeniyaanba cudurkiibay cudur kusii siyaadsanayaan, cudurkiibaa isa sii fuulahayo, midbaa sii dulfuulaya, saas way macnaha. Fii quluubihim, qalbiyadooda dhexooda waxaa ahaaday maradun, cudur baa ahaaday. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu u kordhiyey maradan, cudur. Walahum, waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya ayaa u sugnaaday, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababkii ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa been sheegay, beentay sheegi jireen daraaddeed. Lianna nifaaqa asal waxaa u ah beenta, nifaaq oo dhan asal waxaa u ah beenta, asal waa macna saas weeyaan. Ayib, yukadibuunana waa macnaha waa qira'a, yukadibuuna ay beenin jireen bay noqonay. Yakdibuuna hadday noqoto laakiin beentay sheegi jireen way macnaha. Ayib, way kala way islaazimayaan labada qiraa'o. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, xumaantoodii baa lasii tirinaya. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum iyaga, laa tufsiduu, war ha fasaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, gaalnimada iyo dunuubta dhulka ka daayaya fasaadka aada wadaan, qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu, annaga unbaa, muslixuuna, hagaajiyayaal. Haddii la waaniyo nimankii loo caqli celiyo oo la yidhaahdo war fasaadka ka daaya dhulka, fasaadkay dhulka ku hayaan muxuu yahay? Kufrigu waa fasaad, dunuubtu waa fasaad, wax kastoo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo dhulka lagu sameeya waa fasaad. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas wey. Dadku dembiyada ay gelayaan baa dhulka fasaadinaya. Fasaadka ay gelayaanna ka ugu weyn waxaa ka mid ah inay gaalada weli ka dhigtaan oo ay gaalada la saaxiibaan, oy gaalada xigsadaan, oy sirta muslimiinta siiyaan. Waxaan ugu tegi doonaa fii suurati Alanfaal, aakhirkeedaan ugu tegi doonaa. Haddaad saa yeeli weydaan oo gaalada ka gu'i weydaan, yani takun fi lardi fasaadun bu rabbi subxana wa tacala, fasaad baa dhici doona, fasaad ayaa dhici doona. Marka fasaadka waxaa ka mid a ay dhulka ku samaynayaan inay gaalada weli ka dhigtaan oy muslimiinta ka sokamarsadaan. Marka war fasaadka dhulka ka daaya marka la yidhahdo, Xumaantanaad dhulka ku haysaan, dhulka Ilahay baa iskale, ka daayo marka la dhaho, waxay leeyihiin oo yaa kaloo wax hagaajiyaba, annaga unbaa wax hagaajinay. Maxay tahay wax hagaajinayaan? Waxay ka wadaan markaa isaga labadan qole ee kala fogaatay baanu doonaynaa inaan u dhaxayno. Qoladan kala fogaatay bulshada waa in laysku wado. Qoladana annagu waanu la fadhiisan, waxba kama qabno. Qoladana waanu la fadhiisanoo sheeko wanaag baan la leenahay, waanu heshiisiino, marmar baan isku daynaa inaan isu soo jiidno. Annagu dad wax hagaajinayaan nahay, xaggee baanu fasaadka ka wadnaa? Saas way macnaha. Yani waxay ku tirinayaan dadka mabda'ooda muujistay, gaaladana iska fogeeyey, iyagana mabda'ooda qeexday, baa waxay ku tirinayaan inay yihiin dad sidii loo baana aan samaynayninoo gaaladuna fasaad bay sameeyeen bay leeyihin, way fogaadeen, idinkan muslimiintuna dhinac baad u fogaateen, laakiin annagu raggii wax hagaajinayo isku soo kindhaweynayay baanu nahay. Saas way macnaha. Waa maanta minta taagan oo kaleeto macnaha. Diimaha ha laysu soo dhoweeyo, yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo islaamka ha laysu soo dhoweeyo, bulshooyinka cadaawadda ha laga saaro. Waa la wada degan yahay, waddan baa inaga dhexeeye, waddanka yani waxa masaalixdiisa ha la wada ilaashado, nin walba masaajidkiisa iyo kiniisadiisa ha ku jiro. Annagaa dadka ka dhex shaqaynayno, isu jiidjiidayna kooxahan iskhilaafsanee kala fogfogaaday. Warkii ay hadda meesha ku hayaan wey macnaha. Qolyahanka hata hogaankiiyo siyaasadda lagu sheego warkay hayaan. Marka waxa weeyaan waxbaanu islaaxinaynaa, war jira ma mabdacaaga caddayso. Ma gaal baa tahay mise Islaam baa tahay? Wixii ka dhexeeya waa munaafiq. Ha, wixii ka dhexeeya waa munaafiq, laakiin waxbaan isu jiidjiidahayaa, war jira ma ka bax wey macnaha. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum iyaga, laa tufsiduuha fasaadinina fi lardi, dhulka oo macsiyada iyo kufriga ha ku fasaadinina haddii la yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu, annaga unbaa muslixuuna, hagaajiyayaal ah. Ilahay suu ugu jawaabay fiirsa subxana wa tacala. Alaa hooyahay, bal baraarugoo soo jeesadoo imaqle. Alaa hooyahay, inahum iyaga hum keligood baa almufsiduuna, kuwa wax fasaadinaya, walaakin laa yashcuruuna, laakiin mayse oga. Jawaabta lagama sugin muslimiinta, Ilahay baa u jawaabay subxana wa tacala. Fasaad haddaad maqashaba iyaguu ku idil yahay, cid kaloo wax fasaadisada ma jirto oon iyaga ahayn. Waxaa intaa u dheer ismaba oga. Nin wax qasayo, wax fasaadinayo, wax xumaynayo, wax kharibaya oon haddana isla soconin soo dhib maaha, iskama warhayninba. Saasaa macnaha Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamaya. Alaa hooyay, inahum iyagu hum iyaga ayaa almufsiduuna, kuwa wax fasaadinaya ah, walaakin laa yashcuruuna, mase ay oga oo arrinkaa isagaa lama socda inay wax fasaadinayaan ma ay oga. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum iyaga haddii lagu dhaho, aaminuu rumeeya, kamaa aamana say u rumeeyeen oo kale annaasu dadku, war iimaan israacsan la imaada oo muslimiinta iyo mu'miniinta iimaankooda kala ah, saa markii lagu dhaho, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen oo kale assufahaa'u, kuwa garashadooda iyo caqligoodu fudud yahay, kuwa waxba garanaynin, wax magaradka ah, say u rumeeyeen oo kale miyaanu rumaynayna? Alaa hooyay buu alla yidhi subxana wa tacala, inahum iyaga hum keligood baa assufahaa'u, wax magaradka ah, walaakin laa yaclamuuna, laakiin may og. Haddii la yidhahdo war iimaan israacsan oo qalbiga iyo afka iyo adimadu wada socdaan oo kaa ay dadka kale la yimaadeen aan la imaada marka la dhaho, oo waxaan kadaata waxbaan isu dhaweynayna, isu jiidaynaa, waxbaan hagaajinaa, warkan ka baxa, waxay leeyihiin ma annagiyo kuwaasaa isku boos tegay? Wax magaradka aan caqliga lahayn oon garashada lahayn oo macnaha waxa weeye caqligoodu fudud yahay iyo annaga miyaa isku mid noqonay? Yay ku wadaan? Mu'miniinta kale ku wadaan, saxaabadii nabigay ku wadaan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sufahada kuwaasay ku wadaan. Sababtu waxa weeyaan waxay ku leeyihiin marba haddii aad yacni caqli leedahay oo aad xikmad leedahay, waxaa la doonayaa inaad dabacsanaato, inaad dabacsanaataa la doonayo, xaggana aad u jiidmi kartoon. Haddaad isqallafiso oo xag iyo xagga midna lagu jiidi kari waayo, safiih baad. Adduunku kolba dhanku u socdaa loola socdaa, oo dabayshu kolba dhankay ka imaanaysaa loo raacaa. Laakiin haddaaduun is-ingejiso, safiih baa tahay bay leeyihi, safiih baa tahay. Bal fiiri mawaasiintu say yani waxa way uga dabagedisantay. Yani ninkii mabdi'iisa muujistay waa safiih, ninkaa munaafaqaynaya boqol wajiilaha ee kolba maalin boqolo la qadaynahayana waa nin rageed caqli leh. See miisaanka maanta yaalla ma marka maalinna gaalada la soo shaaho la qadee, maalinna muslimiintiiyo wadaadada la imadoo la qadee, maalinna masaajidka iyagoo safka hore soo gal. Taasaa la yidhahdaa caqli iyo xikmad iyo raganimo la yidhaahdaaye.
War anugu wadaad baanayo, diinteydaan ku dhaqmaya, haismutaxin, waa ilaa caqli ma lihid. Halkaasay nimanku ka duulayaan. Marka waa tan maanta taagan wey. Ilaan munaafiq maanta hadduu joogo iyo shalay hadduu joogo waa isku dhaqan. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Hal meel bay ka biyo cabeen, hal meel bay ka biyo. Marka waxa weeye tilmaantooda waa isku mid wey macnaha, saas weeyaan. Ruuxu waxaa la doonayaa dadnimadiisu ay ku jirtaa hadduu wax rumaysan yahay wixiisa inuu caddaysto, laalaab uusan gelin, wejiyo fara badan uusan lahayn. Saasaa ku jirtaa dadnimadu ku jirtaa. Wa ilaa haddaad fara badan tahay, dadnimona ma lihid, diinna ma lihid, dadnimona ma lihid, diinna ma lihid. Miisaanka saxda marka la fiiriyo macna. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum iyaga, aaminuu, rumeeya, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen oo kale annaasu dadku iimaankay rumeeyeen ee saxda ee israacsan qalbi iyo xubnaba, iimaankaa rumeeya marka la yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan: an nu'minu, miyaanu rumaynaynaa, kamaa aamana say u rumeeyeen oo kale assufahaau, wax magaradku, kuwa caqligoodu fudud yahay ee jaahiliinta ah. Alaa hooyaay buu rabbi yihi subxana wa tacala, inahum iyaga, hum iyaga ayaa assufahaau, wax magarad caqligoodu fudud yahay waa iyaga buu rabbi yihi subxana wa tacala, keligood ba ah, walaakin laa yaclamuuna, ma ay oga, isma ay garanayaan, heyjad cidlaabay garaacayaan. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan alladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka iimaan kale markay la kulmaan oo nebigiiyo saxaabadiisa ah markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay, iimaan baan leenahay, waan idinla mid baanu nahay, muslimiin baanu nahay. Waidaa goortii khalow ay cidloobaan ilaa shayaadiinihim, madaxdoodii, shayaadiintii madaxdooda ahayd markay la cidloobaan oo ay la keli noqdaanna, qaaluu waxay odhanayaan: innaa anagu macakum, la jirankiinaanu nahay. Innamaa naxnu, oo haddaad nala jirteen shalay markaad kuwaa la joogteen, aamanaa maxaad ulahaydeen? Innamaa naxnu anagu un mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesayaan ahayn, waanu ku jeesjeesayna, wax magaradkaanu maskaxda kaga ciyaarayn, laakiin idinkaanu idinla mawqifna, saasay odhanaya. Haddii dadkii mu'miniintii ay la hadlaan oo yidhaahdaan war rumeeya, haddii la yidhaahdo, yacni waxaan dhihi lahaa markay mu'miniinta la kulmaan oy dadka ahlul iimaankaa la joogaan oo dadka ahlulkhayrkaa la joogaan, waxay qaadanayaan midabkoodoo kale ay qaadanayaan. Ahlu khayr baanu nahay, salaax bay muujisanayaan, wanaag bay muujisanayaan, hadalkoodu waa fiican yahay, sida ay u dhaqmayaan waad la yaabaysaa. Laakiin markay madaxdoodii u tagaan, odayaashii soo dirsaday, shayaadiin buu Ilahay ka cabiray subxana wa tacala, waa madaxdoodii wey u talinayso, talada ka qaadanaya, kuwaa markay u tagaan waxay leeyihiin: idinkaan idinla jirnaa, idinkaan idin mawqifna. Haddii la yidhi war maxaa idiin geeyo shalay aad ulahaydeen mu'miniin baanu nahay oo iimaan baan la nimid, waxay odhanayaan waan ku jeesjeesayn, maskaxdaan kaga ciyaarayna, waxaan kaataan caqliga lahayn baanu macnaha ku ciyaarayna. Saas way macnaha. Adigu oday jirjiroole ma taqaanaa? Oday jirjiroole soo ma taqaanaan? Kolba geedkuu gala ayuu la midab yahay. Cagaar hadduu dhex galo midabkiisu waa cagaar, hadduu geed madow dhex galo midabkiisu waa madow yahay, hadduu meel cadiina galo midabkiisu waa cadi. Oday jirjiroole way munaafiq haddaad maqasho, saas way macnaha. In badan oo maanta sheeganaya inay siyaasadda ka shaqeeyaan dhaqankooda waa nooca maanta, waa oday jirjiroole, waa munaafiq. Hadduu ku hor joogo oo bulshada uu hor joogo la hadlayo ay yihiin dad ahlul iimaan ah, ama uu isleeyahay diintoodayba u danqanayaan, sheekh weyn wey, waa sheekh diinta oo dhan la soo darfa wareegay, siduu u hadlayo iyo siduu rabo, diintaan ku dhaqaynaa, xaggaan ka kala tuuraynaa, yani waxa way gaaladaan iska dhicinaynaa, war ku akrinaya waad la yaabi. Odayaashii waaweynaa ee gaalada ahaa markuu u tagana warkiisu warkaa maaha. War wixii baanu agtooda ka nimine, dhaqaalahaanu ku burburin lahayn iyo awooddaanu kaga shaqayn lahayn keena, saasaa taalla. Marka waxa weeye nifaaqa dhaqankiisu waa kaa, meelna kuma sugnaado. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay, sidiinoo kalean u rumayno, idinla mabda' baanu nahay. Waidaa khalow, hadday cidloobaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii madaxdoodii hadday la cidloobaan oy gooni la noqdaan ama xaggooda ay u iishaanna, qaaluu waxay odhanayaan: innaa anagu macakum, la jirankiinaanu nahay, innamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesi un baanu ahayno, hadalkii shalayto aamanaa aan kuwaa ku lahayn jeesjees unbuu naga waa ku ciyaarayna wey macna. Allahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesi bihim iyaga, Ilaahay baa ku jeesjeesi. Wayamuddu wuu siyaadini, yamudduhum dheh, wuu u taagi ama wuu u siyaadini, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo xadgudubkooda dhexdiisu u siyaadin, yacmahuuna, ayaga oo wareersan. Ilaahay baa ku jeesjeesi. Maxaa laga wadaa?
Adduunyada Ilahay baa ku jeesjeesaya. Seebuu ugu jeesjeesaya? Wuxuu ugu jeesjeesayaa ayagoon iimaan lahayn baa xoolo la siiyey oo carruur la siiyey oo caafimaad la siiyey. Intaa markii la siiyey waxay is yidhahdeen, wallahi sidanaaba laydinku jecel yahay, waaba sidanaaba laydinku rabaa. Axkaamtii shareecada iyadoo Ilaahay uu og yahay inay munaafiqiin yihiin oo qalbiga gaalnimo ugu jirto, ayaa haddana waxaa la yidhi dhiiggooda ha la badbaadiyo oo macnaha xoolahooda ha la badbaadiyo oo yaan dhib loo geysanin. Saa markii la yidhi malaha waxay isu qaateen inay yihiin, inay mu'miniin yihiin, inay mu'miniin bay isu qaateen. Muslimiintii bay ku dhex jiraan oo ka guursanayaan oo la dhaqmayaan oo waxoogaa marka waxayba is yidhaahdeenba wallahi mu'miniin baa tihin. Alle subxaana wa tacaala markuu saa ula dhaqmayo wuu og yahay inay munaafiqiin yihiin, laakiin muxuu ula jeedaa? Soo istihzaa maa? Waa lagu jeesjeesaya. Waxaa la rabaa inay inta seetada loo sii daayo ay is-iloobaan. Taa waa jeesjeesoo adduunyada lagu jeesjeesay, aakharana waa lagu jeesjeesi doonaayo markay yidhaahdaan, markii iftiinkoodu ka damo, suuratulxadiidkaan ugu tegi doono, ay yidhaahdaan unduruuna naqtabis min nuurikum, warna suga nimanyahow aanu idinka dhuxul qaadanna iftiinkiine, maxaa lagu odhanaya? Irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa, dib u noqdo oo halkaa nuur ka raadsada. Waa adduunyadii oo miyay noqon karaan? Maya, laakiin waa lagu jeesjeesaya. Marka Allahu yastahzi'u bihim waa seeta dheeraynta adduunka loo seeta dheeraynayo iyo dhaqanka wanaagsan ee lagula dhaqmayo iyo aakharo Ilahay ku jeesjeesi doono subxana wa tacala. Duqyaanka iyo baadida iyo xadgudubkoodana waa loo siyaadin ayaga oo wareersan, oo wareersanoo diin ahaan bay u wareersan yihin, waxbay kala garan layihiin oo xaq iyo baatilkii baa iskaga darmaday. Saas way macnaha. Allahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesi bihim iyaga, wayamudduhum alle wuu u taagiyo wuu u kordhini fii duqyaanihim xadgudubkooda iyo qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna ayaga oo wareersan oo xaalku ka wareersan yahin waxba kala garanaynin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey ishtarow iibsaday addalaalata baadi gatay, bilhudaa hanuun ku gatay, famaa rabixat maynan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodiiyo iibkoodaasi ma faa'iidin, wamaa kaanuu mana aynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsanna maynan ahayn, kuwa hagaagsan oo toosan iibkaa baadi bay gateen, hanuunkii bay ku gateen. Yacni baadidii waxay noqotay badeecaday la wareegeen, lacagtay iska bixiyeenna maxay noqotay? Hanuunkii bay noqotay. Ayagoo hanuun haysta bay bixiyeen, maxay ku soo gateen oo kula soo wareegeen? Baadi bay kula soo wareegeen. Maxaa laga wadaa? Ayagoo inay iimaankii qaataan heli kara oo iimaankii bannaanka u yaallo bay intay ka tageen bay gaalnimo ka doorbideen. Saas way macanaa. Sidii qolob gadatay xumaan gadatay wanaagna iska gaday oo kale laga soo qaaday marka. Ayib, iibkaasi iyo safqadaasi ma faa'iiday mise waa khasaartay? Waa khasaartay. Khasaare kii ugu weynaa bay khasaartay. Maxaa yeelay shay kii ugu qaalisanaana waad iska bixisay, shay kii ugu liitayna waad la soo wareegtay. Soo khasaare maa marka? Saas wey, raasamaalkii baad khasaartay ee faa'iide aad sugaysay maadan khasaarin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weye ishtarow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weye ishtarow gatay oo la soo wareegay oo qaatay addalaalata baadidii ayay bilhudaa hanuunkii ku gateen. Hanuunkay iska dhiibeenoo baadiday la soo wareegeen. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir iyo rag la midii waxay leeyihiin iimaankay qaateen markii hore oo qalbigooda galay, markaa kadib bay iimaankii ka tageen oo ka noqdeen. Marka iimaankii intay iskaga tageen bay qaateen kufriyo gaalnimo qaateen, saasaa iibsiga laga wadaa bay leeyihin. Famaa rabixat maynan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigooda iyo iibkoodu ma faa'iidin, tijaaradoodu ma faa'iidin oo maynan ku faa'iidin, maynan ribxin, ma macaashin wey macnaha. Wamaa kaanuu mana aynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan maynan ahayno, mayna ku saxsanayn iibka noocaasoo kale waa ku khaldanaayeen. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Intaasoo tilmaamood markii laga soo bixiyey ayaa meesha waxaa la bixinayaa arrinkoodaa la sii caddaynaya, tusaalayaal baa laga bixinaya. Qur-aanku waxyaabuhu aada u isticmaalo waxaa ka mid a markuu doonayo macno qarsoon inuu u soo dhoweeyo fahamka iyo caqliga inuu u soo dhoweeyo markuu doonayo, wuxuu isticmaalaa usluubka la yidhaahdo darbu lamthaal, tusaalayaal inuu bixiyo, tusaalayaal oo shaygan kadaata laguu tilmaamaye macnaha ah wuxuu u eg yahay kan aad arkayso ishaadu qabanayso. Marka laba tusaale ayaa laga bixinayaa arrinkooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu warkooda ku khatimayo munaafiqiinta. Mathaluhum xaalkooda iyo sifadoodu.
Munaafiqiinta xaalkooda iyo sifadoodu ka mathali ladii kii oo kale xaalkiisa wey, kii sifadiisa oo kale wey. Istawqada hursaday ama shitay, naaran dab shitay. Falamaa goortii adaa'at ay iftiimisay dabkii, maa xawlahu waxa hareerihiisa ah, ayuu dahaba Allahu Ilaahay la tegey, binuurihim iftiinkoodii buu la tegey. Wa tarakahum iyagii buu ka tegey, fii dulumaatin mugdiyo dhexdood buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaala ayna waxba arkayn. Mathalka iyo mathalka ka dambeeyaba waxay u dhacayaan xaalad waxaa la yidhahdaa altamhiilaat almutarakiba baa la yidhahdaa, ama altamhiilaat almurakaba. Yani tusaalayaasha waxay u qaybsamaan laba qaybood, altamhiilaat almufrada iyo altamhiilaat almurakaba la yidhahdaa. Shay waxyaalo fara badan oo isu yimid suuro laga fahmay baa shay kale lagu shabahaya. Midda mufradada la yidhaahdana shayba shay baa lagu matalayaayo, labadan shay ee midba uu goonida yahay ee mufradka yahay keligii yahay baa shayga lagu shabahaya. Marka tamhiilaadka waxaa fiican baa laleeyahay labadan tusaaleba in laga dhigo suurada laga fahmi karo xaaladaa uu Qur-aanku cabiray baa waxay u eg tahay munaafiqiinta suuradooda. Xaaladda uu Qur-aanku cabiray maxay tahay? Ruux baa mugdiyo ku jiray, mugdi isagoo ku jira ayuu dab shitay. Dabkii markuu shitay ayay wixii hareerihiisa oo dhan baa dabkiibaa iftiimiyey. Wax alla wixii khatar ah oo dhan buu iska arkay. Meeshu waa meel halis, waa meel uu cabsanayo, waa meel mugdi ah. Dab baa uu iftiimo, uu shitay. Dabkii markuu hareerihii oo dhan buu ku arkay, maxaa yani waxa weye halaq ah, maxaa dhib ah, maxaa kugu soo socda, maxaa macnaha waxa weye yani khatar ah. Wixii markuu iska arkay ayaa hal mar iftiinkii laga qaatay. Ruuxaasi mugdi intee leeg buu ku jiraa marka? Soo markii hore ma dhaamin? Markii hore u dhaamin. Lianna haddaad iftiin adoo ku jira iftiinkii markaba uu kaa tago, mugdigii markii hore aad ku jirtay mid ka siyaasan baad geli, sooma? Xaaladda marka la doonaya in lagu caddeeyaay waxa weeyaan nimanka munaafiqiinta say u wareersan yihiin oo talada uga lunsan tahay oo ay yacni arrinku ugu adag yahay oo xaalkoodu uusan u fududayn, waxay la mid tahay ruuxa noocaasoo kaleeta ah, meel cidlo ah oo mugdiyo ah dabka shitay, markuu dabkii wax u iftiimiyeyna iftiinkii laga qaatay. Ibnu Kathiir wuxuu rajaxayaa in ay markii hore iimaanka galeen, markay iimaanka galeen kadib bay wax ku kala arkeenoo wax u kala iftiimiyey. Ilan iimaankaa wax kala iftiiminaya oo qalbigana iftiiminaya, noloshana iftiiminaya oo xumaanta iyo samaanta lagu kala arkaya. Markuu iimaankii wax u iftiimiyey bay ka noqdeen, mugdiyaashii kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqay dib ugu noqdeen, iftiinkiina waa laga qaatay. Saas way macnaha. Mathaluhum xaalkooda iyo sifadoodu ka mathali ladii kii oo kaleeto ayuu la sifay, istawqada hursaday ama shitay, naaran dab shitay. Alladiidu bimacna aljamc way, xagga lafdiga mufrad bay ka tahay, laakiin xagga macnaha jamc wey. Istawqada hursaday, naaran shitay, dab shitay. Falamaa goortii adaa'at ay iftiimisay dabkii, maa xawlahu waxa hareerihiisa ah, ayuu dahaba Allahu Ilaahay la tegay, binuurihim iftiinkoodii buu la tegay. Markii hore maxaa la yidhi? Naaran baa la yidhi, sooma? Gadaalna maxaa laga yidhi? Nuur baa la yidhi. Naarta waxaa la yidhaahdaa waa maadada kulul ee waxgubta iyo iftiinku markay wada socdaan naar baa la yidhahdaa. Markay inta iftiinka ah keliya tahay oo intii wax gubaysay ay ka maqan tahayna waxaa la yidhahdaa nuur baa la dhahaa. Waxaa laga fahmayaa iftiinkii unbaa laga qaatay mooye intii wax gubaysay kulaylkii waa looga tegey. Marka kulayl dabay ku dhex jiraan, mugdigii mugdi ka siyaasadna waa galeenoo waa ku jiraan. Xaaladoodu saasoo kale la mid tahay macnaa say u wareersan yihiinoo arrinkoodu macnaha ugu adagyahay. Dahaba Allahu Ilaahay baa la tegay, binuurihim iftiinkoodii buu la tegey. Wa tarakahum wuuna kaga tegay, fii dulumaatin mugdiyo dhexdood. Mugdiyadii hore iyo kuwo dib ka dhashay oo iftiinkan degay tegay ka dhashay intaba way ku jiraan. Laa yubsiruuna xaala aynan arkayn. Summun weeyaan, waa kuwo maqalla oo aan waxba maqlayn wey. Summun waa kuwo maqalla oo waxba maqlayn oo dhagala. Bukmun weye, waa kuwo hadalla aan hadlin. Cumyun weeye, kuwo indhala oo fahum iyagu laa yarjicuuna noqon maayaan. Xaqii iyo iftiinkii ay ka tageen dib ugu noqon maayaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mar haddii Ilaahay dhaguhu siiyey iyo indhihii uu siiyey iyo afkii uu siiyey ay u isticmaali waayeen shaygii xaqa ahaa, sidii iyaga oo Aan haysanin oo kale ka dhigan yihin. Saas macnaha, sidii adigoon haysanin oo kale baad ka dhigantay. Shayga haddaad haysato meeshiisiina aadan u isticmaalin, adigoon haysanin oo kale aad ka dhigantay. Ninka cilmiga leh haddana cilmigiisii aan ku dhaqmaynin, soo jaahil maa? Waa jaahil. Saas macnaha. Ninka gacantiisu ay ku taallo laakiin gacantiiba aan isticmaalaynin oo waxba ku qaadanaynin, ma gacan buu leeyahay? Gacan ma laha. Saas macnaha. Shaygan lagu siiyey haddaadan meeshiisi u isticmaalaynin, wuxuu ka dhigan yahay sidii adoon haysanin oo kaleeto macnaha, oo uu kaa maqan yahay. Summu weeye, waa kuwa xaqa ka dhagala oo aan maqlaynin. Bukmu weeye, waa kuwa hadalla oo xaqa aan ku hadlin. Cumyu weeye, kuwa indhala oo xaqa aan indhahooda ku arkin. Oo fahum iyagu laa yarjicuuna, ma noqonayaanoo xaqii ay ka tageen iyo iftiinkii dib ugu noqon maayaan. Aw kamase kasayibin, yacni mithaalkii labaad wey. Aw amase kasayibin, aw amase mathaluhum, mathalkoodiiyo sifadoodu, ka mathali dhawii sayibin, kuwa roob u saaxiib ah yay la mid yihiin. Kuwa roob u saaxiib ama kuwa roob u saaxiib ah. Sayibku waa roobka shubaya. Aw amase mathaluhum, mathalkoodu, ka dhawii sayibin, kuwa roob u saaxiiba ayuu la mid yahay. Min asamaa'i, roobkaasoo xagga sare ka yimid, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun, mugdiye ay yihiin, wa racdun iyo unkad, wa barqun iyo hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda ayay fii aadaanihim, dhagahooda dhexdooda gelinayaan. Min asawaaciqi, yacni darteed, biriqda darteed, min asawaaciqi, biriqyaasha dartood ama hanqadhyada darkood, hanqadhka darteed. Xadara almawti, geeri ka taxadarkeedii ka cabsideeda daraaddeed ayay saa u yeelayaan. Wallahu allana muxiitun, midkii koobay weeye, bilkaafiriina, gaalada midkii koobay weeyo, sina ugama baxsan karaan oo hadday taxadaraan kama fakan karaan. Ha, waxaa kaloo suuraysataa oo bal isku daydaa inaad fahamto ruux uu roob ku da'ayo. Roobku wuxuu wataa mugdiyo, waa fiid, waa gudcur baan dhihi lahaa, waa gudcur. Daruurta cirka fuushayna mugdi bay wadataa, dhibicda reebka roobka ee da'aysana mugdi bay wadataa. Roob intaasoo mugdiyo wata, marka labaadna wata unkad wata, ha, waa shanqadh, unkad wata, marka saddexaadna hillaac wata. Roobkaasaa ruuxii haya, meel cidla'ana waa joogaa, wuxuu dugsadana male. Hanqadhka iyo yani waxa weeyaan unkadka iyo qaylada roobka ka baxaysa daraaddeed buu dhaguhu inay dilaacaan ka cabsanoo dhaguhu faraha gashanaya, geeri uu ka cabsanaya daraaddeed, amaad dhimataa buu isleey. Lianna codku hadduu kaa tambato iyo qayladu waa la dhintaa, ummadaabaa lagu halaagay soomaa, qaylo lagu qayliyey. Marka qayladan uu isleeyahay amaad dhimataado, markaasuu dhagaha faraha gashanaya. Ha, bal ruuxa noocaasoo kalaa sawiro. Ha, innaga haddaynu magaalo joognaay, ruux xaaladaasi haysato sawirkiisa saan ku helna waa adagta, laakiin aad waxaa u dareemi karaa rag dadkii baadiyaha degi jiray, meelaha cidlada uu roobka ku heli jiray. Roob noocaasoo kale ah oo mahiigaan ah oo mugdi kugu helay, xaalad aad halis u ah wey. Waa cabsi, yacni waa qaylo korkaaga ah, waa biriq marba baxayso isleeda goormaa lagu heli doonaa, xaalad marka khatar ah wey. Xaaladaasoo kale marka ku jiraan oo ruux halkaasoo kale ku jira, yacni cabsi iyo argagax iyo macnaha qalaq iyo walbahaar iyo murug buu dhammaysanay sooma. Daqiiqad walba wuxuu isleeyahay goormaa dhiman doontaa. Ha, munaafiqiinta xaalkoodu sidaasoo kale wey. Waxba marka ha odhanin barqiga waxaa laga wadaa taas, yacni racdigana kaasaa laga wadaa. Waxba mid mid ha u fasirine, suuradaa guud arrinka laga fahmayo ruuxa xaalkaasi haysto, shayga laga fahmi karo ayaa waxaa lagu shabahaya munaafiqiinta xaalkooda. Saas wey macnaha, yani tamhiilaadkii aan lahayn, atamhiilaat almurakaba la yidhahdaa, saas wey macnaha. Ayib, aw amase kasayibin, yani mathaluhum kasayibin, kadawii sayibin, roobku da'ayo shubaya kuwa u saaxiiba ayay la mid yihiin. Min asamaa'i, xagga sare ka yimid. Fiihi roobkaasoo dulumaatun mugdiye ay yihiin dhexdiisa, wa racdun iyo unkad iyo wabarqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda ayay fii aadaanihim, dhagahooda dhexdooda yeelayaan. Min asawaaciqi, yani biriqda, biriqyaalka dartood, biriqda daraaddeed macnaha. Yani sawaaciq waa jamcu saaciqa. Saaciqadu macnaha waxa weye waa unkadka midda ka qaylo badan ee haddana weliba dabka soo tuurta, saas wey macnaha, sawaaciq baa la yidhahda.
Yacni racdiguna waa ka fudud yahay. Ayib, xadara almowti maxay saa u yeelayaan? Maxay dhagaha faraha u gashanayaan? Xadara almowti, taxadar ay geeri ka taxadarayaan daraaddeed, geeri bay ka cabsanayaan, amaad dhimataan bay isleeyihin. Wallahu allana muxiidun midkii kooban wey bilkaafiriina. Gaalada waxaa laga wadaa ka baxsan maysid alla subxana wa tacala, ama dhagaha faraha gashada, ama carara, ama xeeladaysta, ama xoog wax ku raadiya, ilahay sida uga fakan maysaan. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda inuu dafo. Kullamaa adaa'a markastoo uu ifo lahum iyaga markuu ifiyo meeshay mari lahaayeen markuu u ifiyaba mashow way soconayaan fiihi dhexdiisay waxoogaa dhaqaaqayaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyooba calayhim dushoodana qaamuu way istaagayaan, meelay u dhaqaaqaan markaa male. Walow shaa allahu hadduu alla dooni lahaana la dahaba wuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyaalkooduu qaadi lahaa. Ina allaha allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Macnaheedu waxa weeye hilaacu indhihii buu dafayaa, hilaacu indhihii buu dafayaa. Waxoogaa markuu yaro iftiimiyo dhulka kala arkaanba waxoogaa bay dhaqaaqayaan. Markii uu damana meeshoodii dhaafi maayaana waa istaagaya. Yani waa xaaladii aan horay usoo sheegnay oo cabsi waxay ku jiraan xaddhaaf ah. Yani waxa weeyaan waata Ilahi subxana wa tacala ayad kale qur-aanka ku yidhi yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo kastoo soo yeedha waxay moodayaan idinka idinku socotaa. Marka xaalad qalaq iyo walbahaar iyo cabsi iyo wax badan kulansatay ayay ku sugan yihiin macnaha. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda inuu dafo oo indhaha ka qaato. Kullamaa adaa'a markastoo uu ifiyo lahum iyaga mamshan meeshay socon lahaayeen markuu u ifiyaba mashow way soconayaan fiihi dhexdiis, iftiinkaasay wax yar ku dhaqaaqayaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyooba calayhim dushoodana oo uu macnaha damo qarsoomo qaamuu way istaagayaan. Walow shaa allahu hadduu alla doonana la dahaba waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkoodii wa absaarihim aragyaalkooduu qaadi lahaa hadduu alla doono subxana wa tacala waxba ugama tageenba. Taxadarkay taxadarayaan ilahay kagama fakadan wey macnaha. Oo maqalkana waxaa lagu qaadi lahaa yacni saa'iqada, sawaaciqda iyo racdiga. Araggana waxaa lagu qaadi lahaa hilaaca lagu qaadi lahaa hadduu alla doono subxana wa tacala. Ina allaha alla calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Yaa ayuha nnaasu dad, intaa markii munaafiqiintii lagaga soo hadlay laba tusaaloo xaalkoodiiyo noloshay ku nool yihiin caddaynaysana la daba dhigay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jeediyey saddexdii kooxoodba, saddexdii kooxoodba wuxuu u jeediyey Rabbi subxana wa tacala dhawaaq. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum hortiin ahaaba, lacallakum tattaquuna waxaad mudantihiin, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isdhowrtaan oo Ilaahay cadaabkiisa iska dhowrtaan ood ka cabsataan. Alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii idinka yeelay firaashan gogol, waasamaaa samadiina binaa'an dhismo idinka dhigay, oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sarena maa'an biyo idinka soo dejiyey, oo fa akhraja saaray bihi biyaha sababtooda min athamaraati midhaha qaarkood idinku soo saaray, risqan risqisiin daraaddeed iyo irsaaqid daraaddeed lakum idinka laydin irsaaqayuu saa u yeelay. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaahay andaadan kuwa alle la fil ah oo la mid ah ha yeelina, walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin inaysan jirinba, kuwaasi inaysan jirin idinkoo og Allah u samaynaya subxana wa tacala. Ha mabda'ani waa mabda'an ku soo marnay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wardadow kulligiin Ilaahay caabuda, Rabbigiin caabuda subxana wa tacala. Rabbigaa caabuda laydin leeyaho keligii ka dambeeya oo ka amar qaato wuxuu raalli ku yahay ku dadaala, sharcigiisa fuliya laydin leeyahay. Rabbigaa ma taqaanaan? Rabbigaasaa laydin bari, Rabbigaa baa laydin bari. Sababtaad keligii u caabudaysaan waxa weeye isaga keligii baa idin abuuray. Abuurka laydin abuuray cid la wadaagta miyaa jirta? Maya. Kuwii idinka horreeyena keligii baa abuuray. Waa midda labaade, dhulkan gogosha ah ee saad doontaan ka yeelaysaan, dhisanaysaan, ku kaajaysaan, yacni waxa weeyaan isku aasaysaan, dhulkanna isagaa idin goglay. Samadantadaasa saanqaafka idin ana alla isagaa dhisay, roobkana isagaa keenay dhibicda biyaha ah oo midhaha dhulka ka soo baxa ee risqiga iyo masruufka idiin ana isagaa ku soo saaray. Intaa miyaad ogtihiin in lala wadaago? Ma cid la qabatay intaasoo ku kaalmaysaad ogtihiin? Maya. Intaa haddaydaan ogeyn in aan lagu kaalmaynin, falaa tajcaluu lilahi andaadan. Marka Ilaahay kuwa la mida oo la fil ah ood wax ugu dartaan ha samaynina. Maxaad Alle iyo dhagax wax isugu daraysaan? Maxaad Ilaahay iyo wadaad qabri ku jira wax isugu daraysaan? Maxaad Ilaahay iyo jin wax isugu daraysaan? Maxaad Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa iyo addoommadiisa wax isugu daraysaan? Intaa Ilaahay maynan la samaynin. Soo Ilaahay keli kuma ah. Ka intaa sameeye ee keli ku ah, cibaadadiinna keli kaga dhiga oo cidna ha garab dhigino, waxa la wadaajinina wey macna. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Waa yani masalada ay culimmadu taqriiriyaanoo mabdaca la yidhahda caqiidada le tawxiid rububiya yaa waxa uu laasimsanayaa tawxiid aluluhiya, wuu laasimsanayaa. Haddaabaad qirsan tahay keligii inuu ku abuuray, dhulka keligii inuu goglay, masruufkiiyo risqiga inuu keligii ku siiyo, soo kama dhalanayso inaad keligii caabudto? Way ka laazimaysa, waa laysu daliishani. Marka war kan haddaad ogoshahay, maxaad kan ku diidi? Maxaad ku diidi keligii inaad sujuuddo? Maxaad ku diidi keligii inaad barido? Maxaad ku diidi inaad keligii u hoggaansanto? Maxaad ku diidi inaad sharcigiisa keliya qaadato? Maxaad ku diidi? Intanba keligii baad u ogoshahay. Saasaa macnaha waxa wey lana leeyahy. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, wal idinka iyo waladiina kuwii min qablikum hortiin ahaba, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isjirtaan oo cadaab iska jirtaan ama aad ka cabsataan. Alladii allahaasoo jacala yeela lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idinka dhigay, dhulka idin goglay, waasamaaa samadiina binaa'an dhismo ka dhigay. Yani waa dhista kor, tanna waa dhulki guriga qaybtiisa hoose wey, samaduna macnaha waa saanqaafkii kore. Wa anzala dejiyey, min asamaa'i xagga sare ka soo dejiyey maa'an biyo, oo fa akhraja soo saaray bihi biyaha dartood min athamaraati midhaha qaarkood ku soo saaray. Risqan maxaa loogu soo saaray? Risqan irsaaqid daraaddeed, lakum idinka laydin irsaaqayo, idinka in laydin irsaaqo unbaa intaasoo dhan looga shaqaynaya oo macnaha waxa way loo soo saaray. Falaa tajcaluu ha yeelina. Marka intaa haddii laydin qabtay, maxaa laydinka rabaa? Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaahi andaadan kuwa la fil ah oo la mid ood isku si ka dhigtaan oo wax u sintaan Allah u yeelina subxana wa tacala, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin. Nabiga waxaa la weydiiyey sal lay slam, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ee Bukhari iyo Muslim soo saareen, waxaa la yidhi: ayu dembi acdam baa layidhi. Nebi Allow, dembi la gala kee ugu weyn? Wuxuu yidhi: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay mid garab dhigto oo mid la mida aad samayso ood yani wax la wanaajiso adoo og inuu ku abuuray, adoo og inuu ku abuuray, haddana haddaad cid kale uun ku garab wado, dembi la gala kaasaa ugu weyn buu nabi uri sal lay slam. Waa shirkigii wey. Wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii haddaad ku sugantihiin, mimaa shay xaggii haddaad ka shakisantihiin, nazalna aan soo dejinnay, calaa cabdina addoonkanaga dushiisa aan ku soo dejinnay, waa Muxamed sal lay slam, addoonkanaga waxaan ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu la imaada bisuuratin hal suurad ah oo min milihi isagoo kale ah, wadcuu una yeedha shuhadaa'akum markhaatiyadiinnina u yeedha, min duuni illahi alla sokadii. Ciddii arrinkaa markhaati idinka noqon lahaydna keensada, in kuntum haddaad saadiqiina kuwa run sheegay. Hadday runtiin tahay Maxamed baa jeebkiisa kala yimid, yeela. Fain lam tafcaluu haddaydaan yeelin, walan tafcaluu maba yeelaysaan, maba dhacayso inaad yeeshaane, fattaquu haddaydaan samaynin maba samayn doontaane, fattaquu iska jira marka annaara naar iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeeda iyo waxa lagu shidaya lagu hurinayahay annaasu ay dad yihiin iyo walxijaaratu dhagaxyaan. Uciddat waa la diyaariyey naarta lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Yacni shubahaadkay wadeen baa waxaa ka mid ah Maxamed waxaan uu sheegayo xagga Ilaahay baa la iiga yimid oo wax laigaga soo dejiyey uu leeyahay, jeebkiisuu kala yimid, waa wuxuu isagu malmaluuqay oo isku hagaajiyey. Waxaa lagu yidhi haddaad shaki ka qabtaan arrinkaa isaga, carab baad tihiin, Maxamedna waa carab salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fasaaxo iyo balaaqa idinku dhammaatay, bal warkaasi qur-aankao dhan la imaada laydin dhihi maaye, hal suurad oo isagoo kalaa keensada. Car baa lagu yidhi, car taxaddi wey, car wakaasi intaad isku daydaan bal hal suuradda qur-aanka ugu gaaban oo kale keensada, yacni inaa cadaynaa xataa keena, war kale iska dhaaf. Waa keeni waaye, keena baa la yidhi, waa keeni waaye. Haddaad keeni weydeen, weliba waxaa la yidhi markhaatiye keensada, markhaatiye keensada, hadday runtiin tahay Maxamed baa keensaday keena, isu taga. Markii ugu horreysa waxaa lagu yidhi insi iyo jinni hadday isu tagaan qur-aankan oo kale lama imaan karaan, mid bay ahayd. Haddana waxaa la yidhi Bicashri suwarin milihi, 10 suuradood oo Qur-aanka oo kalea keena le, waa keeni waayeen. Hoos baa loola soo dego, waxaa la yidhi taa kari weydee, bisuuratin milihi keena, hal suuradoo Qur-aanka oo kalea la imaado. Tiina waa keeni waayeen. Soo inaad markaas jabkaaga qirato maaha, soo inaad isdhiibto maaha. Markaas yeeli maysaan, horayna umaydaan yeelin, dibna maba kari kartaanoo la imaan maysaane. Warnimayahu naar iska jiro, lafihiina u tura. Saas way macana, lafihiina u turo, naar gaalo loo diyaariyey iska jiraa la leeyahay macana. Qur-aankan oo kale lama imaan karan maysaan macana. Wa ficlan waa la imaan waaya. Maalintii Qur-aanku soo degay ilaa maanta oo la soo gaadhaay taxadigaasi waa taagan yahay. Carriyaa intuu isu tago Qur-aankaasoo kale la yimaado. Hadduu bashar iyo bini aadan la yimid, Maxamed hal nin buu ahaaye, bal khalqigoo dhan intay isu tagaan Qur-aankaasoo kale la yimaadaan, waa la imaan kari waaya. Qur-aanku waa war waxyaabo dhacay oo horay u tegay buu warramayaa. Warkaa daqiiqoo kale yaa keeni kara? Waxyaabo aan dhicin buu dib ka sheegayaa oo siduu u sheegay dhacaya, yaa sheegi kara? Qur-aanku nidaam nololeed buu jeexayaa oo bulshada loogu talagalay, dowladaha in lagu maamulo, oo weligii iyo allihii waxba laga bedelaynin. Expire buu noqday ma jirto, wuu dhacay nidaamkani, waa dhacay, wax laga bedelo ma jiro. Yaa keeni kara kaasoo kaleeto? Nadmiga iyo qaabka alfaadiisu u taxantaha, hadal sidan oo kale u taxan, yaa keeni kara? Wax la imaan kara ma jiro. Balaaqada Qur'aanka iyo qaabkuu u yaalaay iyo macaanidiisa icjaaskeeda waa lala imaan waayey. Macnaheedu ma Muctasiladu say leedahay quluubtii miyuu Ilaahay leexiyey oo haddaan quluubta la leexinin way kari lahaayeen? Maya, quluubta lama leexinine, quluubtoodiiyo iyagiiba inta laysu daayay bay la imaan kari waayeen. Tabartiina qirta way marka oo isdhiiba. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki dhexdii haddaad ku sugan tihiin, mimaa shay xaggii haddaad shaki kaga sugan tihiin, anzalnaa aan soo dejinnay, nazalnaa aan soo dejinay, calaa cabdina, addoonkanaga dushiisa aan kusoo dejinay, Maxamed sal alay wasalam, fa'tuu la imaada, bisuuratin, hal suurad ah oo min milihi, isagoo kale ah, Qur-aankao kalea la imaada. Mintu waa zaa'ida. Wadcu siriya tawkiid ka dhig. Wadcuu u yeedha, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna u yeedha, min duuni illahi, alla sokadii, wixii idin markhaati ahaan lahaana keensada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Maxamed baa jeebkiisa kala yimid hadday run tahay way macnaha. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin oo aydaan horay u samaynin way macnaha, haddaad fali weydeen, walan tafcaluu, mana fali doontaan. Ee lantu ta'biid bay faa'iidayn, ha fii bacdi almawaadic way, meel walba ma ah. Lan tafcaluu, dibna u samayn maysaane, fattaquu nnaara, war naar ka cabsada, naar iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa, waxaa lagu shidayay shidaalkeedu, annaasu, dad ay yihiin, dad baa shidaal u ah, qoryo kaloo lagu shidaya ma jiro, shidaalkeedu waa dad, walxijaaratu iyo dhagaxyaan. Ma dhagax oo dhan baa mise waa dhagax khaas? Mufasiriinta salafku waxay u badan yihiin waa dhagax la yidhaahdo xijaarat lkibriit la yidhahdo, xijaarat lkibriit oo yani kibriitka laga sameeyo, oo markuu dabku qabsado durba huraysa, ishticaalkeedu aada u daran yahay, taasaa laga wadaa bay leeyihin. Uciddat, waa la diyaariyey, lilkaafiriina, gaaladaa loo diyaariyey naarta iyada macnaha oo loogu talagalay. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa naartu maantaba inay joogto oo dibba laga abuuri doonina ay abuuranta. Uciddat lilkaafiriin waana caqiidatu ahlisunna waljamaca oo naartiiyo jannadaba horay buu Ilaahay u diyaariyo, way jiraan, saas way macnaha. Ayib, haddii gaaladii iyo loo hanjabay, Qur-aanka mathani siduu Ilahay ku tilmaamay mathani weeyo. Mathanida waxaa la yidhahdaa wuxuu sheegayaa mu'miniintii, gaaladii buu daba dhigaya. Abaalgudka gaalada wuxuu daba dhigaya abaalgudka mu'miniinta. Jannadii buu ka warramaya, naartii buu ka warramaya. Mathani baa la yidhahdaa, saasuu isu daba dhigaya. Wabashir, u bishaaree baa la nabiga sal lay slam, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum, biana lahum, inay u sugnaatay, jannaatin, jannooyin, aseendooyin, kuwaasoo tajrii ay socoto, min taxtiha, hoosteeda ay socotoy qulqulayaan, al anhaaru, webiyaashu ay socdaan hoosteeday socdaan. Macnaha waxa weye geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda ayay webiyaashu socdaan. Kullamaa, in dhan oo mar kasta oo, rusiquu la irsaaqo, minhaa, jannada xaalay ka ahaatay xaggeeda, min thamaratin, midho uun markii lagu irsaaqo, midho uun jannada ka ahaaday markii lagu irsaaqo, risqan, irsaaqid markii lagu irsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan, haada kani alladii kii weeye rusiqnaa nalagu irsaaqay min qablu, horaan. Wa utuu, waa lala yimid, bihi, risqigii baa lala yimid, mutashaabihan, isagoo isu eg baa loola yimid oo loo keenay. Walahum, waxaana u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexeeda waxay ku leeyihiin, aswaajun, xaasas, mutaharatun, oo la nadiifiyey, wax alla wixii wasakhiyo wax dhiboo dhan baa laga nadiifiyey. Wa hum iyaguna fiihaa, jannadaa dhexeeda, khaaliduuna, kuwa ku waarayo. Laba arrimood dadka laga helay, iimaan iyo camal saalix.
Iimaanku marka wuxuu noqonayaa qalbiga mabda'a degan, camalka saalixuna waa xubnihii waxay samaynayeen, adimadu waxay samaynayeen. Labada arrimood dadka laga helay waxaad ugu bishaaraysaa jannooyin beero asendooyina, hoostoodana ay webiyaal qulqulayaan. Beerahaasi markastoo midho laga soo gooye loo keeno dadka jannada ku jiraayay, waxay odhanayaan: war kuwani waaba kuwii horay naloo siiyey adduunyada, kuwiina lagu siiyey ka wadaan, mise markan markii ka horraysay oo jannada gudaheeda ah bay ka wadaan? Labadu waa suurtagal. Ha, isagoo isu eg baa la siinaya. Wa utuu bihi mutashaabihan, xaggee isaga egi? Wuxuu isaga eg yahay xagga muuqaalka iyo midabka, laakiin xagga dhadhanka waa kaaf iyo kala dheeri wey, isuma dhowa. Muuqaalka markaad aragto maanta qadada laguu keenayo ama cashada ama qureecda laguu keenayo, waxaad leedahay: wallaahi tani waa tii aan yani saaka ku qureecdoo kaleeto. Laakiin waa muuqaalka keliya iyo aragga iskaga mid yihiin, laakiin markaad dhadhamiso tii horeba ma aha. Saas wey macana. Wa utuu bihi mutashaabihan, saas weeyaan. Haddii cuntadoodii taa ay noqotay oo xagga cuntadii ay ka dhergaan, cabitaanna laga dherjiyo, soo shahwoon maayaan marka? Ilan ruux wax cunay oo wax cabbay oo raaxaystay waa inuu shahwoodo, soo ma? Shahwadii meeshay ku gudan lahaayeenna waata. Xaasas bay leeyihiin iyo dumar la dahiray. Dumarka adduunyada maaha. Maxaa laga dahiray? Wax kastoo la dhibsaa laga dahiray. Xaaka male oo candhuuf male oo caado male oo yani waxa weeyaan maaragtay qashin kale male. Wax kasta oo adduunyada la dhibsado oo dhan baa laga dahiray. Waa xurulcintii iyo dumarkii mu'minaadka ahaayee jannada galay kuwaa wey macnaha, oo abuurkoodii oo dhan inta la bedelay qaab kale loo abuuray, kuwaasaa Ilahi subxana wa tacala dumar oga dhigaya. Waxaaba intaa dheer, haddaad barwaaqo haysato laakiin cabsi aad ka qabto amay dhammaataa ama ka tagtaa, walbahaar weeye, way ku waarayaan bu Rabbi subxana wa tacala, weligood ka bixi maayaan. Taana waa u dheerta. Wabashir, bishaaree baa linabiga sal lay waslam, aladiina kuwii u bishaaree aamanuu rumeeye oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Diintu waa dhaqan, sheegasho ma aha. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal wey. Inaad dhaqan la timaado oo diinta wuxuu kaga dhaqanto waa qasab, wailaa iimaankaad sheeganaysa waa qasab, been buu noqon karaa. Wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum ugu bishaaray inay u sugnaatay jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaashu ay qulqulayaan. Kullamaa mar kasta oo rusiquu lagu irsaaqo minhaa jannada xaggeeda xaalay ka ahaatay min thamaratin midho uun, midhaha laga xalinaya, midho uun jannada xaggeeda laga keenay, noocay dooniba ha ahaadeen, markii lagu irsaaqo risqan irsaaqid, markii lagu irsaaqo, risqantu waa masdar mu'akid ah, yani risqan irsaaqid markii lagu irsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan: haada kani alladii kii weye rusiqnana lagu irsaaqay min qablu horaan, markii hortii aan cunnay oo kaleeto. Wa utuu waa loola yimid bihi isaga ayaa loola yimid, iyagaa loo keenay oo loola yimid, mushaqaalihii baa u keenay, mutashaabihan xaalo uu yahay mid isu eg. Dhankee buu isaga eg yahay? Xagga aragga iyo muuqaalka iyo midabku isaga egyahay, laakiin dhanka kale maya. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas baa u sugnaaday mudaharatun oo la nadiifiyey oo la dahiray oo xumaan oo dhan laga dahiray, mid qalbi iyo mid jidhka labadaba. Wahum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Ina Allaha alle laa yastaxyii ma xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan mahmaah, maa inuu shay mahmaah ka dhigto ka xishoon maayo, shaygaasoo bacuudatan kaneeca ah iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu isagu alxaqu ay og yihiin. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu isagu alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimid. Wa ama aladiina kuwase kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay odhanayaan markii mahmaahda iyo tusaalaha la bixiyo: maadaa maxay buu araada allaahu ilaahay uu doonay bihaadaa kan muxuu ka doonay, kan muxuu ka rabaayo, tusaalahan muxuu ka doonaya, maalan mahmaah ahaan, tusaale ahaan muxuu ka rabaayo uu tusaale ka doonaya. Yudilu waa loo jeeda, waxa la yudilu wuu lumin bihi mahmaahda iyo masalkaa daraaddii katiiran in badan buu ku lumin. Wayahdi wuu ku hanuunini bihi masalka sababkiisa katiiran in badanna wuu ku hanuunin. Wamaa yudilu mana luminayo alle bihi masalka kuma luminayo sababtii ila alfaasiqiina kuwa jidka saxda ah ka baxay oo ka leexday mooye. Tani waxay ku timid Qur'aanka tusaalayaal buu isticmaala, waataan soo sheegnay soomaa. Laba tusaalena waabataan hadda soo marno, munaafiqiinta Ilahay uu ka bixiyey subxana wa tacala laba mahmaahood. Munaafiqiin gaaladii baa soo booday, waxay yidhahdeen: War Ilaahay muxuu uga baahan yahay inuu mahmaaho, khaasatan inuu waxyaabo aan macno lahayn ku mahmaaho, tusaale u soo qaato kaneeca iyo yacni daksi iyo ilan daksigana waa loogu mahmaahay. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu baa layidhi. Asnaamtoodii hadduu daksigu wax ka boobo kama dhacsan karaan. Caaradana Ilahay waa ku maahmaahay subxana wa tacaala. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta. Kuwa hoos fadhiya Ilahay cidaan ahaynoo wax ka sugan yahay, yani guri kale, guri caaro wax cid hoos fadhido dugsanayso kale la mid. Marka caaro maxaa lagaga maahmaahay oo kaneeca lagaga maahmaahay oo daqsi lagaga maahmaahay? Gaaladii baa saas tiri. Waa loo jeeda, waxaa la yidhi Ilaahay horta kama xishooda, kamana sheexo, kama yaxyaxo inuu wax alla wuxuu doono ku maahmaaho, kaneeca iyo wixii ka weyn ama wixii ka yarba. Tusaalahaasi iyo mahmaahdaana dantuu ka leeyahay waxa weeye dadka qaarna inuu ku hanuuniyo, qaarna ku baadiyo. Saas way macana. Inta Ilaahay ugu talagalayna ee iimaankalena waxay odhanaysaa war mahmaahdan Ilaahay baa bixiyey iyo tusaalahan ee waa in saan loo rumeeyo, way rumaynayaan. Kuwa qalbigooda gaalnimada iyo nifaaqii madaxadaygu ku jirana way diidayaanoo markaasay ku gaaloobayaan oo fogaanayaan way macnaha. Ayib, ina Allaha alle laa yastaxyii, ma xishoodo oo kama sheexo, an yadriba inuu yeelo mathalan mahmaah inuu yeelo, maa shay-un inuu mahmaah ka dhigto, shay-un inuu ku mahmaaho, shaygaasoo bacuudatan kaneeca ah iyo famaa fawqahaa wixii ka weyn, wixii ka sarreeya oo ka weyn ama ka yarba waa la dhihi karaa. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogyihiin annahu matalkaasi alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimi. Waa tusaale Ilaahay bixiyey waxna ku caddaynayo, saasay u rumaynaya. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa maxay buu araada Allahu Ilaahay uu doonay bi haada kan mathalan mahmaah ahaan. Mahmaah ahaan muxuu ula jeedaa min jihati lmatal? Yudilu waa jawaabtoodii. Yudilu wuu baadiyeyn Alle bihi matalka daraaddii katiiran in badan buu ku baadiyey. Kuwa macangagiinteeya muxuu ula jeedaaba ku hay ee Ilaahay wuxuu samaynayaba inay caaridaan oy ka hadlaan oy wax iska weydiiyaan bilaabay, kuwa wuu ku baadiyeen, waa lagu sii fogeynaya. Wayahdi wuu hanuunini bihi matalka sababtiisa katiiran in badanna wuu ku hanuunin. Wamaa yudilu mana baadiyeynayo Alle bihi matalkaa kuma baadiyeynayo ila alfaasiqiina kuwa jidka ka baxay oo daacada Ilahay ka baxay mooyaane. Alladiina kuwaasoo faasiqiintu yayihiin, alladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd Allahi Ilahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi adkayntiisa kadib bay buriyeen. Ballan adag markay qaadeen kadib bay buriyeen. Ballanta Ilahay ka qaadeen muxuu ah? Waa waagii dhabarka ay ku jireen ballantii laga qaaday inay Ilaahay kutubtiisa raacayaan, rusushana rumaynayaan, ballantii bay jebinayaan. Wayaqdacuuna way goynayaan maa amara Allahu wuxuu Ilaahay amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Wixii xidhiidhiya la yidhina way goynayaan. Oo maxaa ka mid ah? Qaraabadii xidhiidhiyaa la yidhi, ehelkii xidhiidhiyaa la yidhi, mu'miniinta xidhiidhiyaa la yidhi, gaalada gooyaa la yidhi. Wixii xidhiidhiya la yidhina way goynayaan. Ayib, wayufsiduuna way fasaadinayaan fi lardi dhulkana way fasaadinayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Tilmaamahooda waxa weeye ballan Ilaahay ay la galeen dhan waa jibiyeen. Ballanta Ilaahay ay la galeen waxaa ka mid ah ballanta ay mu'miniinta iyo dadka ahluxaqa la galayaan. Ballanta jebinteedu waa nooc nifaaqa ka mid a. Ballanoo dhan waa jebinayaan, lagu soo hagaagi maayo. Wixii Ilaahay hala xidhiidhiye yidhina oo qaraabada iyo ehelada iyo mu'miniinta ana way goynayaan, ma xidhiidhinayaan. Dhulkana way fasaadinayaan oo dembi iyo xumaan iyo kufri iyo gaalnimay ku fasaadinayaan. Kuwa khasaaray waa un kuwaasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Aladiina kuwa wey yanquduuna burinaya cahd Allahi Ilahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi adkayntiisa kadib, markii dhaar ay ku adkeeyeen ama ballan yani si uun loo adkeeyey oo la adkeeyey kadib bay jebinayaan. Wayaqtacuuna way goynayaan maa amara Allahu wuxuu Ilaahay amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Shaygii xidhiidhiya la yidhina way goynayaan. Wayufsiduuna way fasaadinayaan fi lardi dhulkana way fasaadin. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Kayfa sideebaad dadyow takfuruuna u kufrinaysaan billahi Ilahay sideebaad ugu kufrinaysaan? Wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan jirin, fa axyaakum uu idin nooleeyo idin abuuray. Uma kadibna yumiitukum uu idin dili doono adduunyada markaad ka tegaysaan. Uma kadibna yuxyiikum idin soo noolayn doono oo markaad qubuurta ka soo baxaysaan. Uma kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin doono. War intaasoo dhan Allaha idinku sameeyey seed u diidaysaan oo ugu kufrinaysaan? Idinkoon jirin buu idin keenay, waa abuuristii hore. Adduunka markaad ka tegaysaanna wuu idin dili.
Nolol baa ka dambayn doonta, waa laydin soo celin, isagaad u tegi doontaan oo idinla xisaabtami doona. Sidaa Allaha gacanta idinku haya markaasaad doonin kartaan oo diidi kartaan? Seed u kufrinaysaa? Wax la yaab le wey macna. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Rabbigaaga kariimkee gacanta kugu haya, ku maamulaya, ku sawiray, maxaa kugu diray? Maxaa kugu sallidood u beeninood macna wax ula dagaalami? Kayfa sideebaad takfuruuna ugu kufrinaysaan billahi, ilahay sideed ugu kufrinaysaan? Waa la yaabe. Walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan, kuwa aan jirin. Waa jiritaan la'aantii hore intaan lays abuurin wey macna. Kuwa aan jirin aad ahaydeen. Fa axyaakum, wuu idin nooleeyo, idin abuuray, adduunka idin keenay. Uma kadibna yumiitukum, uu idin dilahayo adduunka markaad dhaafaysaan. Uma kadibna yuxyiikum, idin soo noolayn doono, waa nolosha dambe abadiga. Uma kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna, laydin celin doona. Huwa Alle alladii midka wey khalaqa abuuray lakum idinka dartiin maa shay abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantii xaaluu idin yahay. Wax alla waxa dhulka dushiisa saaran Alla waa ka idinka daraaddiin u abuuray. Idinkaa laydinku talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Uma markaa kadibna markuu dhulka waxa dushiisa saaran idinka dartiin u abuuray, intaa kadib buu istawaa, wuxuu u qastay ila samaa'i, samada ayuu u qastay. Fasawaahunna, samooyinkii wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu ka ahaysiiyey. Wa huwa Allana bikulli shayin wax walba caliimun kii xogogaal u awey, kii og wey Alla subxana wa tacala. Alla subxaana wa tacala waxyaabaha dhulka dushiisa yaalla o dhan isagaa idinka dartiin u abuuray. Bal samaawaadka qoraxdan maslaxadeenna u socotaa, oo dayxu maslaxadeenna u socdaa, oo waxyaalaha dhulka dushiisa yaalla ama bad ama berri ama geedo ama xayawaanaad innaga maslaxadeenna iyo danteenna loo abuuray. Allah subxaana wa tacaala intaa markuu sameeyo dhulka dushiisa waxa saaran u abuuray buu samaawaadka u qastay, toddoba samo isdul saaray Rabbi subxana wa tacala u abuuray. Toddoba samo markuu isdul saaray kor buu ka maamulahayaayoo meesha uu jooguu ka ogsoon yahay, wax walba waa la socda, waxba kama qarsoon Alla subxana wa tacala. Wax ka qarsoon Rabbi ma jiro subxana wa tacala. Huwa Alla alladii midka wey khalaqa abuuray. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa dhulka iyo samaawaadka abuurista kee ku horreeyey? Samaawaadka abuurista ku horreeyey. Waxaan dhihi lahaa dhulka ku horreeyey, kadibna samaawaadka ka dambeeyey. Sida maalinta suuratu Fusilat baan ugu tegi doona insha Allahu tacala. Huwa Alle alladii midka wey khalaqa abuuray lakum idinka maa fi samaa'i maa fi lardi de waxa dhulka dhexdiisa ku sugan wuxuu dooniba ha noqday, idinka dartiin buu u abuuray jamiican xaalu idin yahay, waxba iyadoon laga soo reebin, masaalixdiin iyo danihiina loo abuuray. Uma markaa kadibna istawaa, wuxuu u qastay ila asamaa'i, samooyinka xaggooda u qastay. Fasawaahunna, wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samuu ka ahaysiiyey. Yacni sawaa iyo istawaa hadday ilaa ku gudubto, ilaa ay ka dambayso, bimacnaa wuu u qastay baa la dhaha. Calaa hadday ka dambaysana wuu ka saramaray wey. Saas daraaddeed istawaada inoo imaan doonto calaa oo Ilaahay sifadiisii ah tani ma aha bay leeyihiin in badanoo culimada tafsiirka ka mida macna. Uma kadibna istawaa, Alla wuu u qastay ila samaa'i, samooyinka ayuu u qastay. Fasawaahunna, samooyinkii wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samo isdul saaran buu ka dhigay. Wa huwa Allana bikulli shayin wax walba caliimun kii xoogaala wey oo ogsoon Alla subxana wa tacala, waa kama qarsoona. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.